Waxaana waalay waxna ranjina loo soo marmariyo oo markuu sanad ama laba socdo fadhiista. Chineska ah Master Lee Shi Chanjan, you welcome, waa soo dhaweynaa isagana. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo daafurka shirkadda Smart Group oo aan aada u danaynayo shaqada ay qabanayso. Waan marka ugu horeysa waan u ducaynayaa. Waxaan nimankaa dhalinyarada ah ee shirkaddaa keenay Ilaahay uga baryayaa qalabka ay keeneen iyo ganacsiga ay bilaabeen in Ilaahay u barakeeyo. Marka labaadna, ummadda reer Somaliland qalabkaas oo aan ku kalsoonahay inuu anfici doono, innagana Allah inoo barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, shirkadda Smart aad baan usoo dhaweynayaa. Annagu ka wasaarad ahaan, shirkadaha baabuurta keena kuwa aanu danaynaynaa waa kuwa qalabka wax soo saarka keena, waayo waxaynu u baahan nahay maanta gaari guri kasta waxaa ku jira shan gaari oo luxury ah oo shidaal iyo qalab unu naga cuna, waxay noo soo saarana aanay jirin. Waxaasoo dhan hal cagaf baa inoo dhaanta. Aada iyo aad baan shirkadda usoo dhaweynayaa oo u bogaadinayaa oo ugu kalsoonahay inaan waktigayga siiyo. Marka labaadna, shirkaddan Chineska ah Master Lee Shi Chanjan, you welcome, waa soo dhaweynaa isagana iyo shirkadiisaba. Runtii waxaan leenahay aad baan kusoo dhaweynaa isagana. Intaa markaan ka gudbo, shirkadda waxaan ku bogaadinayaa qalabka ay keentayna waa kii dalka looga baahnaa, waana soo eegay oo waa mid cusub. Waxaana waalay waxna ranjina loo soo marmariyo oo markuu sanad ama laba socdo fadhiista. Labada arrimoodba waa ku bogaadinayaa. Waxaana ku boorinayaa qalabkan halkan yaalla. Anigu nin reer Sanaaga baanahay. Hadday tahay ka kaymaha iyo ka beeraha iyo ka dahabkaba, gobolkaygii Sanaag baa looga baahan yahay. Anigu markii hore intaa wasiir ku-xigeenka laga dhigin beer baan beeraan falan jiray. Waxaana laynoogu yeedhay dee nimankaa qalabka inaynu ka iibsano. Dhowr qof baan la hadlay oo waxaa ku yidhi, war wax ina anfacaan meel halkana ku arkay. Hal su-aalun baa la weydiiye, waxa la war meelo macaamilayaan dadku haddeer xooggiisa lacagtiisu waa yar tahay. Marka macaamil adeer inaad ku iibisaan baan idiin soo jeedinayaa oo dadka waxna aad ku lahaataan, waxna ka qaadaan, dad kale soo dhaweysaan. Madaxda halka fadhida ee wasiirada leh, ee meeyarka leh, barasa guddoomiyaha gobolka leh iyo madaxda dhaqanka waa bogaadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna Allah idiin barakeeyo, waa laidin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.